Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mawlana Maxamed. Awalan, Ilaah baa mahad leh. Bacda Allah, waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo wafdigan hogaaminaya, barasaabka gobolka Sanaag oo si aada iyo aada noogu soo dhaweeyey gobolka intaan joognay, maariya ku-xigeenka iyo tiimka kalena la socday, agaasimayaasha. Mar labaad waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka oo ay ku jirto, muxuu ahaa, even saxaafadda oo qayb weyn ka ah horumarka iyo kaabayaasha dhaqaaleen had iyo jeer ka warrano, qayb weyn ka geysata oo qaybtooda ku leh. Waxaanu ahayn kormeer shaqo baanu ahayn sidii caadadeeda noo ahayd. Waxaanu soo kormeerayna mashruucii weynaa ee qaranka ku suntanaa ee mashruuca Ceerigaabo ahaa, qaybihiisii koowaad oo dhammaaday iyo inaha harsan sidii loo dardargelin lahaa ama shaqooyinka harsan loo bilaabi lahaa, insha Allahu. Waxaa harsan biyo saarada iyo meelaha defects ama maintenancega wax ku yar dhiman yihiin sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, inaha dhiman in la dhammaystiri doono haddii la idhaahdo, dhowaan la bilaabi doono, dhowaanna la dhammaystiri doono. Waxaan doonaynaa in halkan maanta kula shirana tiimamkii gacanta ku hayay mashruuca, qaybaha Hargeysa jooga hadday tahay iyo qaybaha saadka ku suganba hadday tahay, sidii la iskula jaan qaadi lahaa, qorshe cusubna looga yeelan lahaa inaha harsan. Muddadii ugu dambeysay waxaa Ilaahay mahadiya inaan soo dhammaystirnay daaminada intii dhinnaa. Shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinka, khaasatan inta mashruuca joogtana, ay ku suntan yihiin waxqabad iyo shaqooyin fara badan. Guddoomiyuhu wuxuu ka dhawaajiyey oo mas-uuliyad la taalla ahayd waddada Maydh. Waddada Maydh waxaa laga sameeyey daraasad baa laga sameeyey, qayb SDF ta waxay qayb ka ahayd, wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo SDF oo iska kaashanayay iyo daraasadda qayb ka sameeyey. Waxaa kaloo jira mashruuc Save the Children ay naga caawinayso oo feeder road ama meelaha sidii loo banayn lahaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, bilaha soo socda ama 2 bilood soo socota inuu bilaabmi doono haddii Alla idhaahdo. Ka wakaalad ahaan amba ka wasaarad ahaan, markii horeba gacan weyn baanu ka geysan jirnay waddadaasi. Muddadii ugu dambeysay waxaanu ka wadnay daraasad. Daraasaddu dadku ma wada fahansanaa. Marka xog la helaa ayaa wixii lagu filinayay tala la helaa, wixii lagu filinayay markaa la raadiyaa. Qaybahaasaa socday. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in sanadkan intuuna dhammaanin wax badan laga qaban doono haddii Alla idhaa. Wakaaladda horumarinta waddooyinka waxaa la yaalaa mashaariicdii waddanka oo dhan, bari ilaa galbeed. Waxaana laga filayaa dadku waa wax fara badan, waxna la yaallaa waa wax xadidan. Markaa had iyo jeer waxaan tixgelinaa oon dardar gelinaa ama laba laabnaa intana la taalla inaanu dadka ugu bedelno waxqabad fara badan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in mashaariic fara badan sanadkan dabayaaqadiisa haynoo wada bilaabmi doonaan ama inoo soo dhici doonaan. Waxaa kaloo socda mashaariic kale fara badan oo waddanka ka socda waddooyinka. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, sanadkan aakhirkiisana in inaha laga cabanayo ay wax ka badan kasoo noqon doonaan, insha Allahu tacaala, wax badanna ka qaban doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.